Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaana waa Tubta Wararka. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay xafiiska wadanka Ukraine ugu sarreeya iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo xiise leh ayaan warbixintan ku eegaynaa haddii uu Eebbe idmo. Iyadoo dalalka saaxiibada la NATO iyo dalka la burburinaya ee Ukraine ba ay jiraan, ayaa haddana waxaa soo baxaya dhaliilooyin kale oo weli ay ka socon layihiin shirarka wadatashiga ee la doonayo in la iskuga geeyo ama la isugu keeno wadanka Ukraine la yiraahdo iyo sidoo kaleeto xukuumadda Moscow. War goordhoweed ka soo baxay Moscow iyo Kiev, labaduba waa ay aqbaleen wadahadalka oo bele ma jirto, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee wadahadaladaasi jiri doona ayaa waxaa ka mid ah sidii la isku aamini lahaa oo dowladda wadanka Ukraine ay u aamini lahayd dhigeeda wadanka markaasi Ruushka. Inkastoo arintaasi ay tahay hal bacaad lagu lisayna ay u muuqato, haddana dhinac kale waa muhiim. Afhayeen u hadlay dowladda wadanka Ukraine islamarkaana madaxweyne Vladimir Putin afhayeenka ku metelaya wadahadalada wadanka Ukraine fagaarayaasha, ninka la yiraahdo Mikhail Podolyak, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dalka Ruushka iyo madaxdooduba aanay ahayn kuwo la aamini karo. Sababta ayuu ku sheegayaa inay dowladda Ruushku aanay hadda diyaar u ahayn fulinta qodobadii hore. Dadaalo lagu doonayo in lagu hakiyo colaadda wadanka Ukraine ayaa si hoose u soconaysa, iyadoo ay taasi jirtana dagaalo horleh iyo weeraro cusub ayaa muuqanaya in lagu soo markaa qabanqaabinayo saldhig weyn oo ku yaala mid ka mida dalalka saaxiibada wadanka Ruushka. Hadda inkastoo wadahadalada labada dhinacba ay si hoose u socdaan islamarkaana aad moodo inuusan aamin jirin, ayaa hadda ay dunidu ka yaaban tahay. Waxaase la warinayaa ciddii damaanad qaadi lahayd labada qof midkii gacan qaad bilaaba, maadaama dhowr mar oo heshiis xabad joojina lagu markaa ballamay oo ay diiday dowladda wadanka la yiraahdo Ukraine. Dhinaca kalena Ruushka ayaa ku eedeynaya in nabadgelyada caalamka ay Ukraine dhinaca ka tahay, iyadoo shir wixii dunida ka dhacay 12kii saac u dambeeyeyna ay markaa ahaayeen kuwo si weyn jilbaha la isugu laabtay. Markii horeba wadahadaladu waxay ka soo bilaabadeen dhinacaasi iyo sirdoonada dalalka Mareykanka, reer galbeedka iyo kuwa NATO lagu diray ciidamada Ruushka oo iyadoo askar mooye aan saraakiili gacantaba uga jirin. Maadaama dowladda dalkaasiba ay carar ku jirto, ayaa ciidamada dowladda Ruushkuna ay isku bedelayaan kuwo mutacalimiina, ayaa ciidamada dowladda Ruushkana ay isku bedelayaan iyagoo markaa kuwo guuleystay isu muujinaya. Si kastoo ay ahaataba, dowladda wadanka Ukraine ee mayalka adag ayaa waxay noqotay mid 13kii sane u dambeeyay aan lagaga soo duulin gudaha wadanka Ukraine. Waxaa kaloo jirtay in Moscow ay tabasho kale oo aada u ballaaran ay qabtay hadda, maadaama Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa uu la soo socodsiiyey islamarkaana la shaqeeyey hogaanka wadanka Ukraine ka talinaya. Imanka Ruushka ma aqoonsana marka magac uyaalo waxa laga reebo. Inkastoo ciidamada dowladda Ruushka qudhooda ay dhibaato badan geysteen oo ay dad aanay waxba u tirin markii dagaalada qaraar ay ka soconayeen dalkaas, hadda ka soo bixisaa ama waad ku jiri doontaa oo ciidamadaada way joogi doonaan, ayuu Putin ku aaminaya. Si kasta oo ay ahaataba, dagaalada kusoo noqnoqday magaalooyinka waaweyn ee wadanka Ukraine ayaa u muuqanaya kuwa aada u culus oo ay adag tahay xitaa Inaad fahanto dhanka lagu jiro. NATOna sidoo kaleeto iyana waxaa culays ku haya dalalka Finland iyo sidoo kaleeto Sweden. Sababta waxa uu ku sheegay madaxweyne Volodymyr Zelensky iyo sidoo kaleeto dhigiisa intuba inaanay meel wada fariisanin, laakiin waxay muhiimadu tahay labada ninba markay guuleystaan in markaa tillaabo kale oo wadahadala la qaado. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda Ruushka ayaa sheegaya in markaa ay tahay in si xoog leh loola dagaalamo ciidamada wadanka Ukraine. Askarta ku dhimatay magaalooyinka qaar aad ayaa loo badinaya, iyada oo meel walba oo ka tirsan ciidamada dowladda Ukraine soo arkay islamarkaana xog ku haya. Si kastaba ha noqotee, dagaalka dad badan ayaa ku dhintay magaalooyinkii dalka Ukraine iyo geedihii ku yaalina waxay noqdeen kuwo laga shakiyey sida ay wax ka yihiin. Xaaladan waxay u badan tahay in marka ay qaataan idaacadaha oo ay muusika iska dul saartaan. Abaal ayaa la yiri waxaa la siiyaa ruuxii kuu galaya ciidamadii dowladda Ukraine ee kasoo bixiyey culeyskii isagoo aanba la garanayn. Iyadoo dowladda Ruushka ay dagaal xoogan ugu jirto amaba ay ku dadaaleyso qabsashada magaalada ugu weyn wadanka Ukraine ee Kiev la yiraahdo, ayaa haddana cayaabasho horleh ay soo baxaysa. Ciidamada dowladda dalka Ukraine waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 400,000 oo askari dhammaan marka la isku daro. Laakiin si kastoo ay ahaatoba, duqeymo xoog leh oo dhacaya iyo sidoo kaleeto qalabka dhawaqa sayrida oo aada u culus ayaana iigu diran galabta. Ha yeeshee maba garanayo oo waxaan ku dheelaaba ma lihide ee goormay kaa qaateen oo ay imaan doonaan, taladana ay aqbali doonaan, ayuu yiri madaxweynaha wadanka Ukraine oo aada u daneynaya nabad ka dhacda gudaha dalka Mareykanka iyo si lamida guud ahaan dalalka ay ku jirto oo handadayo. Si kastaba ha ahaatee, Ukraine hadda waa isku filan tahay ilaa iyo in muddo ay iska dhicin kartaa ciidamada dowladda Ruushka ee kusoo duulay. Waa hubaal in dowladda Ruushka laba askari wax ka badan dagaalka looga dilay, laakiin aan fahmin sida ay wax u socdaan ay tahay mid culeyskeeda leh oo aan sahal lagu gaari karin. Dagaalada goosgooska u soconaya dowladda dalka Ukraine waa caadadeeda ee sidoo kaleeto ceebteeda maaha. Saraakiil muhiim oo ka tirsan dowladda dalka Ukraine ayaa gurigooda uu ka yaali waayey, sida la warinayo hub aada u fara badan oo laga keenay guud ahaan dalalka caalamka ee kala duwan. Inkastoo Ukraine hub lagu soo daabulayo, haddana ciidamada Ruushku mar walba waxay diyaar u yihiin in markaa ay dagaalka joogsado, dalkuna ay barwaaqo ka dhacdo. Laakiin ilaa iyo hadda ma jirto ifafaalo muujinaya in dagaalku uu dhammaaday, islamarkaana ay labada dhinacba ay gacmaha isu taagayaan. Ruushku waxa uu wacad ku maray in dowladda wadanka Ukraine aanay noqon doonin, islamarkaana sida hadda ay ku jirto aan abid ahaan doonin.